Marka dagaalka intuu socdo god doofaara ku jirtaa miya?
Haa.
Marka turubkii wuxuu isku bedelay dagaal.
Turubkii Shabaab isku bedeshay. Aniga turubkii la isku ogaayay subaxdii haddii waaga kuu bariyay, macnaha nabadoonkaadi waxaada waa ani aan sugay saa lagu leeyay, laakiin intaa weerarna ma la dhahay. Kadamba ani inaa Eeldheer weerar shaq macnaha ma ogeyn, ayagana ma dhihin. Bes qori booshkiina soo saarsaday, 2 saac iyo bar habeennima kusoo tagay meesha. Booshkiina soo saarsaday, tuuta anoo igu jira booshkii haas, 2 saac iyo bar habeennima kusoo tagay. Waa soo baxay, saa u socod u socod wadadii Eeldheer ama Eeldheera aan wadada saa utumay utumay utumay, 8 saac iyo bar amal ayadoo tahay, 8 saac iyo bar amal ayadoo tahay, aan Eeldheer meel oo waxaa imaaday oo markaan xabadii magaalada xabad ku dhacaysa, macnaha anan dareesaan wata, taleefanna oo igu taleefanna ma igu soo hormarsan, taleefanna ma haysto. Marka waxaa isdhahay, Maxamedow, haddii adigoo saan ah oo yacni oo dareeskaada waxaan wadato ninka askari waaye, haddii la rabo waardiyo haayaay, haddii saan ugu kor dhacdo Shabaab isoo dhiibi waay makaayeela waa may. Marka waxaa isdhahay, waaga markii kuu beriyo tartiib geedkan hoostiisa gal, waaga markii kuu beriyo tartiibka marka magaalada waa lagu soo baxaa, dagaal iyo barnaamij waxna ma jirin, shacabkan siisa u deganaay magaalada. Bas baad waxaa isdhahay, geedkan hoos gal, waaga markii kuu beriyo oo qof soo socda aa aragtid, niyow aniga halaya Shabaabka soo baxsada baxsadaan ahay, taleefanna ma haysti. Marka niyow taliyaasha ama askari dowladda halaygu taga, nin oo Al-Shabaab ee baxsad ah banaankaas joogay haloo taga igu dhahan dhahay aa inaan dhahay rew, macnaa qorshadiisaas ahayd aa ku jiift. Kabacdi 8 saac bara eed saacadda markaa meesha galaay, 9 saac ama hela aa tahaybo. Marka nimankii anaga soo tagay mayaa ma ogi iyo kuwa kale mayaa ma ogi, ayagoo maraa Shabaabtii oo weerar eh aa gadaashay ka daba imaadeen, macnaha wadadii ani aan kusoo tagay ayagoo kusoo socdo, ana wadada waa ka degi, duuraan gal, macnaha waagi meesha kugu beriya tartiibka oo Eeldheer tagaan dhahay. Kabacdi ayagoo weerar ee gadaashay ka daba imaadeen, raaci koowaad Shabaabta waa isoo dhaafay. Marka qabqab askari socod askariyaan dareemay. Markaas waxaan dhahay saa markaa dhahay meeshii ana ka imaaday way bisocod ilaa haddii Eeldheer ahaa lehed, macnaha askari dowladdu waan dhihi lahay, laakiin dhankii ani aa ka imaaday aa socodka askari meesha kusoo yeeray. Meesha wadada marka abaara ii jirtay, dhulkan mugdiyo ahay, marka meesha cadaana aheyd, meeshaan galay waa fiiriyey ayagoo marka raaci koowaad Shabaabta waa isoo dhaafay, raac lamaay waa isoo dhaafay, raac saddexaay asagoo oo socdo 10 saac ama xabadda bilaawat, macnaha Eeldheer xabadiyaa bilaawatay 8 saac ay bar amal oo galabnimo waa istaagtay xabadda. Macnaha waxaa dhac hal hal iyo waxa oo macnaha xabaddii wixii badnaay dhan ma jiro. Bes waa soo baxay. Markii xabadda bilaawatay aan ogaaday oo xabaddii inaa weerar meesha tahay, anan dowladdiina ma jiro, Shabaabtiina waa ku soo tagay, dowladdiina ma jiro, laba dhaxdaan ku jira. Aan dawdaw u galay aniga iyo tuutey iyo booshkii oo wato aa galay godkii aan galay. Macnaha xabadda markay xabaddaa socotay, xabadda markaa degtay, kabacdi heeda gorgora wax yar ii jirtay. Markii xabadii dhammaatay oo 8 saac iyo bar goosgoos naqatay, kabacdi go'aanaa qaatay. Waxaa isdhahay, haddii saanle godkaan ugu jirto, horta dowladna ma ku arkayso, Shabaabna ma ku arkayso. Haddii qoraxda kugu dhacdo, macnaha intaa macnaha Shabaabna mar hore kusoo tagtay oona liiski oo macnaha qorgosi kugu jirto, haddii hadda oon aan dowladdiina aan hadda isku dhiibin, Shabaabtiin hadda saan ku bahday, aan haddii aan laabto, macnaha xalay aan soo bax, ciidankana taliya markaa oo ciidanka bahay waa la tiriyaa, wixii maqan waa la ogaanaa, ani inaan maqanahayna waa la ogaay.